Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Puntland ayaa madaxdii naga horreysay ee garowsatay oo go'aansatay inay Puntland ay noqoto meesha ubucda u ah nidaamka cusub ee dalka Soomaaliya. Haddana nala gartay markii dambe, markaan 98-dii waxay nala garteen 2004-tii.
Warar iyo xogo dhowaanahan isa soo tarayay ayaa sheegaya dhiilo ku aadan ciidamo la sheegay inay ku sugan yihiin deegaanada ay ka taliso maamulka Puntland, ayna hadda u muuqato inay si xawli ah ku socdaan kororka tiradooda iyo tayadoodaba, iyadoona sida la wada og yahay uu hore uga dhawaajiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, doonayana inuu gowraco nidaamka federaalka ay hormuudka u tahay Puntland, isagoona weliba quurdaraynaya inuu mar uun maqlo dhawaaqa daryanka xabadda iyo inuu arko ammaanka oo faraha ka baxay guud ahaan deegaanadaas, kadib markii uu bilaabay inuu mushaar ahaan ugu adeegsado ciidamo beeleed la isu soo ururiyey saamigii uu ka xanibay ayna nasiibka u heshay Puntland, kana mid ahaa dhaqaalihii ay adduun weynuhu ugu deeqeen dalka Soomaaliya, ujeeddadiisuna tahay sidii uu ku gaari lahaa danihiisa guracan ee siyaasadeed kuna salaysan in xukunka iyo awoodda lagu soo ururiyo magaalada Muqdisho, iyo weliba sii dheeraynta muruqa sharci darrada ah ee uu ku sii joogo kadib 15-kii May Villa Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya dabcan dowlad aada iyo aad duruufaheeda ay u adag yihiin waaye, hadday tahay xag dhaqaale iyo xag dhinac walbaba. Annagu dhinaceena diyaaraan uga nahay ugana ahayn, laakiin weli wax weyn oo baahi ah oo dowladda Puntland oo local oo ciidamadeeda ay dagaal ku jiraan inoo soo gudbisa ma jirto. Laakiin ciidan dowladda Soomaaliya ka amar qaataa jooga Puntland oo ina minidna diyaar waa inay dagaalka galaan.
Tan ayaana ku soo beegmaysa kadib markii golaha wasiirada maamulka Puntland ay ku dhawaaqeen Khamiistii lasoo dhaafay in aad loo adkeeyo ammaanka magaalooyinka ugu muhiimsan ee maamulkaas, ayna ka mid yihiin Garowe, Gaalkacyo iyo weliba Boosaaso, iyadoona hadda la arkayo ciidamo aada u hubaysan oo soo buuxdhaafiyey baraha kantaroolada laga soo galo ee magaalooyinkaas. Dhanka kale, ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka lana sheegay inay ku sugan yihiin deegaanada Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey la dareemayay inay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarow ka wadaan magaalooyinka Gaalkacyo, Garoowe iyo weliba magaalo ganacsi xeebeedka Boosaaso, iyadoona la filayo Jenaraal Jimcaale iyo saraakiil kale oo muddo bil ka badan ku sugnaa magaalada Muqdisho inay maalmaha soo socda soo gaaraan deegaanada Puntland, kuwaas oo wararku sheegayaan inay wadaan saanad ciidan oo ku socota ciidamada federaalka ee la sheegay inay ku sugan yihiin deegaanada Puntland. Sida la wada og yahay, dowladda federaalka ee wakhtigeedu idlaaday ayay noqotay inay dhowaan usoo magacowdo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar inuu hogaamiyo boorkana ka jafo taliskii hore ee qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku yaala duleedka xarunta looga taliyo dowladda Puntland ee Garoowe, iyadoona ujeedadeedu tahay in loolan awoodeed oo u dhiganta tan ciidanka daraawiishta Puntland halkaas laga yagleelo, ugu dambayntiina lagu wiiqo maamulka Puntland ee uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ee u aragto maamulka keliya oo leh nidaam dhisan iyo weliba ciidan awood badan oo haddii ay ka adkaato foolaad u noqon karta inay u meelmarto damaceeda guracan ee siyaasadeed ee ku qotoma hal meel iyo hal awood oo aan laga daba hadli karin inuu ka hirgalo kadib tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee milatariga ahayd ee Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre guud ahaan dalka Soomaaliya. Fikraddan ayaa lagu tuhmayaa inay dabada ka riixayaan dowladaha ay ka mid yihiin Jabuuti, Qatar iyo weliba Turkiga oo isagu caddaystay.
Saamayntiisa kadib markii uu soo farageliyey isku dhacyadii lagu doonayey in Xasan Sheikh loogu awood sheegto. Hogaamiyaha Puntland waa Siciid Cabdilaahi Deniye oo nasiib u helay in laba jeer loo doorto jagada ugu sarreysa ee maamulka Puntland, oo ay inta badan siyaasiyiinta maxalliga ahi ku eedeeyaan habacsanaan iyo weliba damac waalan oo uu qabo inuu mar uun isaarko isagoo Villa Soomaaliya dhex fadhiya. Natiijadeedina ay noqotay inuu hilmaamo ka warqabka iyo isku xirka bulshada Puntland oo ay ugu horeeyaan cuqaasha iyo isimadu, kuna baraarugay hadda in goor hore gudihiisa laga adeegtay ayay noqotay inuu dhowaan afkiisa furto kana digo cawaaqib xumada ka dhalan karta damaca guracan ee Villa Soomaaliya ku doonayso inay khalkhal amni darro uga abuurto berri iyo badba deegaanada uu ka taliyo.
Hadda waxaa arkaysaa, waxaa lagu leeyahay nin baa shaqo laga qaaday, Xamar baa lagala soo hadlaya, waxa leeyahay ciidan samayso, waa caraysan tahay. Shalay wuxuu ahaa dowladdu u shaqaynayay, maanta qorigu sidaaya, waa caraysay. Waxyaabaha isdiidooyinka jira haddana dad dhallinyaraha uu sheegayo raacaya. Marka meesha anigaan ka socdo waxa weeye, haddaan qofku dhallinyarada aan wacyi lahayn, dhibaatadaasoo kaleetaan mutaysanayna.
Rabow cabsidaaban cidla u fadhiyaaye Soomaaliya cayni. Rabow cabsidaaban cidla u fadhiyaaye Soomaaliya cayni.
Isku soo duubo, maamulka Puntland oo la aasaasay 1998-dii, ahaana maamulka keliya ee ku guulaystay inuu ka hirgeliyo nidaam kala dambayn kuna dhisan kan federaalka, ayaa hadda waxa uu wajahayaa caqabado dhaqaale iyo weliba mid amni, kadib markii taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamuud Muuse Bila Fardafuul, ay noqotay inuu dhowaan si kulul uga hadlo arrimaha amniga ee kusoo kordhay magaalada Gaalkacyo, oo lagu arkayey kooxo ay si hoose ciidan ahaan ugu qoratay Villa Soomaaliya oo iyagoo hubaysan gaaf wareegaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayna dhici karto inay ku kacaan falal amniga lid ku ah. Taliya Fardafuul ayaa sheegay in dadka taageersan dowladda federaalka ee mushaharka ka qaata ee si nabada ugu nool bulshada dhexdeeda aysan wax dhibaato ah kala kulmi doonin ciidamada amniga, balse cid kasta oo hub ku dhex wadata magaalada isku dayaysanna inay cabsi geliyaan shacabka aan loo dulqaadan doonin, isagoona intaas raaciyay in maamulka Puntland iyo ciidamada daraawiishtu ay mas-uul ka yihiin sugidda amniga magaalada Gaalkacyo, isla markaana ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta nidaamka iyo shuruucda u degsan ee xagga amniga ee dowladda Puntland.
Baa taagan saraakiil isugu jiraan soo dhow taliya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa wala cid kasta ka ilahay ka baqo.
Waxaa jidha halkan waa Puntland weeye. Dowladda Puntland waxay leedahay qiyam iyo sharaf iyo dowladnimo iyo hannaan. Waxay leedahay dad u soo dhintay oo u soo dhaawacmay oo u taagnaa. Dal kastana dadkiisaa dhista. Wiilal yar yara oo markooda horeba nolosha ka dhacay, shaqooyinkii loo idmadana ku guulaysan waayey, sidii loogu talagalay inuu qabtaan u qaban kari waayey, baa waxay samaynayaan inta dad soo gacamariyaan, soo ururiyaan, bay waxay rabaan inay corruption tan la soo aadaan magaalada tan. Mandate waxa u haysta waa innaga, shaqadeedana annagaa mandate u haysana. Ciddii rabtayna Xasan u shaqayso, Xasan Sheekh Maxamed ha aado. Cidda gacmaha ma haysto. Ciidannimada Soomaaliyeed waxaa lagu galaa nin iyo ikhtiyaarkiisa. Ninkii gelaya oo ka qayb noqonaya ha aado, cidi ma haysto. Laakiin tan shaqadeeda iyo waajibaadkeeda iyo qorshaheeda annagaa iskale una taagan. Yay tahay marka cidda naga dulboodi kardha oo dalka yaga iyo dadka yaga corruption iyo daras doon kardha? Waa cidna.
Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaashe, curaadiyo geesi cirooliyo wilyar, haweenka carooda rag ciil bixi waayay.
La wada og yahay, Puntland ayaa horay dhowr goor ula kulantay tan iyo jiritaankeedii isku dhacyo ciidan oo gudaheeda ah, kaasoona laga soo abaabulay dibadda si loo wiiqo dowladnimada hana qaaday ee ku dhisan nidaamka federaalka ee waxna aan wada lahano, waxna aan kala lahano. Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariista, ahaana aabbayaashii aasaaskii Puntland, ayaa sida la xasuusan yahay kala hortegay gacan bir ah rag dhalinyaro u badan kana soo jeeda deegaanka oo intay diintu madax martay ka mid noqday ururkii la oran jiray Al-Itixaad Al Islaami, iyagoona loo adeegsaday inay khalkhal amni darro oo lagu diidan yahay aasaaskii Puntland ka abuuraan deegaanadaas, kaasoona ugu dambayntii kusoo dhammaaday in cagta la mariyo. Sidoo kale dhacdadaas ayaa waxaa ku xigtay dhacdadii xuduudaha Puntland ee gobolka Sool, kadib markii weerar cad uu uga yimid maamulkii goonigoosadka ahaa ee Somaliland, kuna doodayay inuu xaq u leeyahay inuu gaaro xuduudihii Ingiriisku ka tegey, taasoona ay noqotay in Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariiste, oo markaas madaxweyne ka ahaa Puntland, uu mar labaad gaashaanka u daruuro.
Waxaa u gacan haadinaya nin la yidhaha Riyaale, ninkii Laascaanood kibirka la yimid oo bakbakda la yimid oo la cayshay Soomaliya noqon.
Waxaana xusid mudan in dhammaan hoggaanadii isaga dambeeyey ay ku suntanaayeen ka fogaanshaha muddo kororsi iyo weliba ilaalinta in xukunka si nabadgelyo ah la isugu wareejiyo, taasoona ay uga duwan yihiin dalka intiisa kale. Waana kan mid ka mid a hogaamiyaashii ugu miisaanka cuslaa ee soo maray maamulka Puntland oo ku faraxsan hanaankaas wanaagsan oo ay Puntland ku soo caanamaashay.
Madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde Muuse, ayaa ila taagan. Mudane madaxweyne, dareenkaagu see yahay?
Dareenkaygu khayr baan sugayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu electionkaanu si xalaala oo fiican inuu ku dhaco ayaan si nabada inuu ku dhacaan rajaynaya.
Marka aad baa u hambalyaynaysaa maanta
Barsanaya.
Maanta oo kale sanadkii hore adiga xilka wareejinaya.
Waa arrintaa.
Maanta see dareemaysaa?
Alxamdulilah, inuu khayr ku dhaco oo si nidaafan ku dhaco ayaan rajaynayaa.
Waa mahadsan tahay.
Aadan cidloonban ku siiya cadkayge cawaalaha ooye. Calankii Puntlandba ku yaal cirifkaage.
Taasoona uu hadda horar ku yahay madaxweyne isagoo sharciyadii ka dhammaatay, diidanna habkii uu xilka ku wareejin lahaa inay noqoto inuu xoog ku soo hawaysto ciidankii Daraawiishta ee sida la wada og yahay caalamku ka cawdi bilaystay. Waa siday cagta u mariyeen cadowgii Daacish ee buuraha Calmiskaa deganaa ee caddaan iyo madowba lahaa, iyagoona waa Xasan Sheekh iyo weliba Xamsaha xaalkiisa Ilaahay og yahay ee itaalka u waayey inay xoreeyaan deegaanada ku hareereysan magaalada Muqdisho, inay maanta ugu dambayntii miciin bidaan iyagoo laga faa'iidaysanayo dhaqaale xumada iyo shaqo la'aanta ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya, in la abaabulo calooshoodu shaqaystayaal laga dhex qorto gudaha deegaanada Puntland si loo waxyeeleeyo xasiloonida iyo kala dambaynta halkaas ka jirta, iyadoo weliba la qirsan yahay inay Puntland tahay mid calankeedu u taagan yahay midnimo, dowladnimo ku dhisan federaal iyo weliba calanka buluugga ee Cawaale inuusan marnaba cidloon, cadowna gacanta u gelin.
Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha, curaadiya geesi cirooliya wiilyar, haweenka carooda ragciil bixi waayay. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso.
Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
الرحمن الرحیم. همانطور که وعده داده بودیم عمل کردیم. نیروهای
Ciidamada kicaanka Islaamiga ee dalka Iiraan ayaa mar kale ku dhawaaqay inay xireen marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, kadib markii ay noqotay in dib loogu furo heshiis is-afgarad oo ay la galeen dowladda Maraykanka, iyadoona waa Iiraan sababta xiritaanka ku sheegtay weerarada iyo duqeymaha sii socda oo ay ku hayso Sahyuuniyaddu dalka Lubnaan. Xarunta Khaatum al Ambiyaa, oo ah qolka dhexe ee howlgallada ciidamada kicaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan, ayaa bayaan ka soo baxay waxa uu dhignaa sida tan: Marka la eego jabinta cad ee Maraykanka ee ballanqaadyadiisa iyo kutumashada heshiiska, iyadoo la furin qodobkii ugu horreeyey ee isfahamka si loo soo afjaro dagaalka, ayaa tallaabadan xiritaanka Marinka Hormuz uu jawaab u yahay xadgudubyada joogtada ah ee xabad joojinta ee ay ka wadaan hay-adaha Sayuuniyaddu koonfurta Lubnaan. Tan ayaana ku soo beegmaysa iyadoo khilaaf soo kala dhex galay xukuumadda Israa'il ee uu hogaamiye Netanyahu iyo Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka, kadib markii uu ku adkaystay Netanyahu inaan heshiiskan is-afgarad uusan isaga khusayn, uuna sii wadi doono duqaymaha koonfurta Lubnaan. Sida la wada ogyahay, heshiiskan is-afgaradka ah ee ay toddobaadkan kala saxiixdeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Iiraan, waa madaxweyne Masuud Pezeshkian, ayaa looga gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalkii bilowday 28-dii bishii Febraayo ee bilowgii sanadkan, laguna dilay hogaamiyihii sare ee ruuxiga ahaa ee dalka Iiraan, waa Aayatullah Cali Khumeynaye. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.